Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo dhowaada macaamiishayada sharafta leh. Waa arooryo kale iyo goob kale, waa Jigjiga Yar, waa Cosab Mool agteeda, waa Sariimadda Habane dabadeeda. Waa guri balloodh ka dhisan oo intaasoo gaadhi gelayaan, saddex afar baa gelaya. Waa guri laba taangile iyo weliba ku saddexaadoo dushaa. Waa guri halkan dibadda ku leh qol yar uu surface ah ama qolkii yaraayee dee edega ahaayee usoo sokeeyey, halkanna ku leh madbakh weyn oo waafiya. Waayahay, bal halkan aynu ka eegna suuli. Haa, wakaa suuligiina halkaasuu ku leeyahay. Haye, deerku guriga wuu ku wareegsan yahay. Biraha waxaa loogu talagalay dharku wadhka yahay. Halkan aynu gelaynaa guriga wajahadda marmarkan quruxda badan buu leeyahay. Haye, guriga waa la overgareeyey, waa la overgareeyey, waa la hagaajiyey, waa super caleeg. Haye, gurigu fadhigiisu wakaa saddexdaa daaqadood leh ee waafigaa waan garanay. Waa suuligii dhexe kana, macaamiisha iyada sharafta leh. Kana waa suuligii dhexe. Haye, gurigu laba hurduu leeyahay. Si kale haddaynu dhanaano, shan hurduu leeyahay, fadhiga iyo cuntada. Shan qol baa dheer oo mid walba noocaasoo kale nadiiftaa u yahay. Laba hurduu leeyahay oo hurdadii weyneyd waa tan. Macaamiisheeda sharafta leh, hurdadii weyneyd waa tan. Haye, kanna waa hurdadii qolkii weynaayo hurdada iyo baadkiisii waad aragteen. Haddana qol kale halkan ku yaalla oo isna baadkii leh. Maasha Allah, lacala sodohi joogto isma arkayaan inanka guriga leh. Waa ku kaas sida qof walba de suu doono u isticmaalaa. Dadka qaar baaba xanuunsanayo aan kaba soo bixi karin qolkaa. Waa yahay, Ilaahay ummadda muslimiinta xanuunsanayso dhan ha caafiyo. Wakaa macaamiisheeda sharafta leh, gurigu waa guriga noocaasa. $400 baa lagu karaynaya. In wax la iska daayana waa laga yaabaa. Areada uu ku yaalaana waa area aan bas ka fogeyn. Areada uu ku yaallaa waa area aan sariimad ka fogeyn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh.